Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa VOA u sheegay in safar u dhowaana ku tegay dalka Indiya ay heshiisyo isfahana la soo galeen shirkadaha iyo weliba ganacsato u dhashay ee dalka Hindiya si ay u maalgashadaan Somaliland. Saylici ayaa sheegay in shirkadahan ay Somaliland ka taageeri doonaan dhinacyada caafimaadka iyo weliba waxbarashada. Khadar Maxamed Cakule ayaa uu Saylici uga warramay safarkiisii Hindiya iyo weliba mid kale oo ku tegay Isutagga Imaaraadka Carabta.
Horta arrinta ugeysaan u tagnay waxay ahayd ciyaarta lagaa golofka oo sanadla lagu qabto Dubay ayay nagu soo casumeen qolooyin maanta ganacsata waaweyn iyo shirkadan maxay DP World oo iyadu qabata tournamentka qabata oo ciyaartaas isku yimid dad caam isku imanayeen. Marka arrinta waxay inaan ka faa'iidaysano dadka caamka isku imanaya mashaariica iminka socda iyo arrintaas waa Abu Dhabi inta badan qusaysaa. Hawsha kale DP World wadaan iyaduna sidii heshiiskaygu ahaa loo heshiiyey waxa u wadaan sidii joogtaaba wadaan iyaguna shaqadooda waan ku aad baan u kalsoonahay. Laakiin arrintan waxay arrin ah inaan dadka halkaas ku imanaya tournamentka lagu qabtay sanadlaha lagu qabtay ciyaarta golofka oo ciyaar aad u qiimo badan oo dadka madaxda isku yimaadaan, madaxweyneyaal hore, kuwa imika shaqaynaya, ganacsato waaweyn iyo nagu cusubay. Taana anagu waxaan uga faa'iidaysayna inaan halkaa maarata dee farinta Somaliland iyo maanta Qaranka Somaliland shaqaynaya inaan ka gudbino farinteeda.
Madaxweyne, markaad ka gudubtay Imaaraadka waxaad u baxday dalka Hindiya. Dad badan waxay isweydiinayaan Somaliland iyo Hindiya xidhiidh hore oo ka dhexeeyey ma jirin, siduu xidhiidhkaasi ku yimid?
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo la dhahdo Aster Group of Hospitals ama Aster Foundation. Kambanigaas kambani aad u weyna runtii oo dee dabeedna sameeyey qayb foundation oo khayriya sameeyey oo heshiis la galnay oo naga caawinaya caafimaadka waxyaaba kamid qaybo kamida naga caawinaya oo wasaaradda iyo heshiiska wada galeen iyo Aster Foundation ayaa waxay nagu cusubeen markaa inay nagu sharfeen head officekooda oo ku yaala magaalada Bangalore, dalka Hindiya ku yaala, gobolka laga Karnataka, ay nagu cusubeen inaan soo booqano si maadaama xidhaan yeelanay ay noo tusaan. Markaas kambanigaas markaa wuxuu leeyahay 25 cusbitaal waaweyn, 12na Khaliijku kuleeyahay oo Imaaraadka u badan, 13na wadankooda kuleeyahay. Marka halkii marka booqashada iyagu noo ay nagu cusubeen aan tegnay, runtii albaab weyn oo naan filayn ayay noo fureen. Markii iyagaan hawshoodii ayna tuseen iyo dhakhtaradoodii, waxay aan u gudubnay inaan maradaan waddankii tegnay inaan la kulanno siyaasiyiinta dalka ee gobolka joogay iyo ganacsatadiiba. Markaa annagaa sida aragteen waxaan la kulanay ugu horreyntiiba wasiirka gobolka Karnataka u qaabilsan warshadaha waaweyn iyo warshadaha dhexe oo runtii si aad u qiimo badan loo soo dhaweeyey, una sheegnay in ganacsi aad u fara badan naga dhexeeyo, xagga kale caafimaadka in xoog u tagna dadkeena u tagaan, medical tourism baa gaalada dhaqdaan. Inta markaa waa aad bay runtii usoo dhaweeyeen ninkaas wasiirkaasana soo dhaweeyey. Wasiir labaad baan kala kulannay oo isla gobolkaasa oo isna wasiirka beeraha. Taa markaan gudubna waxaan la kulannay shirkado badan oo danaynaya dalka oo qaarkoodna hore u yimaadeen afkaar ka haystaan, qaarna iminka aan ku qancinay inay yimaadaan oo fursadaha Somaliland yaalla inagu awoodeedana haynin aqoonteedana haynin ulahayn inay maalgashadaan.
Maxaad sodhan kartaa xagga Somaliland ugu faa'iidaya?
Wuxuu waddan keenaya haddii dee waad garan kartaa oo shirkadaha waaweyn waddanka maalgashadaan, dee qariibad dhan oo weyn buu waddanku leeyahay, laakiinse aynaan awooddii lagu soo saari lahayn. Marka haddii macnaha la maalgeliyana wax soo baxaysa, qariibad baa soo baxaysa oo dalkii waxaa dhismaya dee infrastructurekiisii dhaqaalihiisa oo hore kacaya. Haddii caafimaad la maalgeliyana dee caafimaadkii oo meel dheer loo doonaya dalka halka adeeg ka helayaan. Marka waxaan u gudubnay markaa gobolka ka gudubno gobolka labaad ee laga Tamil Nadu, magaaladiisu tahay Chennai, magaalada caasimada u tahay, oo isna nagu casumay Deepan Hospitals baa lagaa doctorka hogaamiya, Doctor Deepan baa la naftiisa saako magac ku leh. Kaasi waa ninka markaan la seexanay heshiis isaga gaara oo ah inuu maalgelinayo caafimaadka Somaliland oo dhakhtar weyn oo multi specialist oo laga maarmi doono in dadku maaragtay dee ay dibadda u dhoofaan laga maarmi doono, iyo dhakhtare primary ayuu muddo 5 sana wuxuu heshiis MOU la soo seexanay in muddo 5 sana $100 milyan gelin doono Somaliland caafimaadka u gelin doono. Kaasina markaa gobolka markaan tagnin waxaan xagga siyaasiyiinta kala kulanay wasiirka waxbarashada. Isaga.
Runtii aad noo soo dhaweeyey. Waxaan ka wada hadlay iyagana dee waxyaabahan wada qabsan karno inay naga caawiyaan, maaragtay, capacity building noogu sameeyaan wasaaradda waxbarashada, inay na siiyaan arday scholarship ay na siiyaan. Iyo runtii isagana adres soo kala qaadanay, runtiina si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey. Wax badan baan la qabanaa balaha.
Marka matalan qolyaha aad sheegtay inay ku talagalkooda yahay inay ilaa 100 milyan ku maalgeliyaan qaybta caafimaadka ee Somaliland, waa kambaniye madax banaan. Marka yay isqaabilayaan? Yaa wadaya hawsha?
Xukuumadda iman doonaa. Waxaan kusoo ballanay marka ina MOU kadib inay yimaadaan, halkay yimaadaan qorshaha qaranka la isla eego oo wasaarada qofsi qolo walba oo dee la hadalna. Waxaan kusoo dhaweynayna inay waddanka yimaadaan, waan ku casuumaynay si dabeedna kambani kastaaba wuxuu danaynayo wasaaraddii lahayd uu kala hadlo oo dabeedna halka heshiisyada lagula galo, marka ay hore looga socdo.
Maxaad is leedahay qanaacadda way keentay in sidaa deg deg ah kambaniyada ama maaragtay qaybahaasi ugu qancaan inay maalgashi ku sameeyaan qaybo kamida Somaliland?
Waxaa runtii aan la kulmay waqti kolley siyaasad dowladda ay qaadatay ah, xukuumadda maarata India ay qaadatay inay maalgeliso Africa oo aad qaarad dihin oo loo arkay in qaarad dihin in laga faa'iistaa oo dee laba wada tartamayo. Waxaan la kulmay iyagoo inay siyaasaddaas oo jirta. Dabeedna markaa nin kasto, cid kastoo la kulan, hortiina dad aad iyo aad yani weji furan oo maaragtay dad xadaari noqday oo wax bartay oo danaynay markaa inay hadduu yahay qof shaksi iyo hadduu dowladda matala yahayba, mid walba wuxuu arkayaa danta waddanka u tegaya inay dan waddankooda ugu jirta ay tahay. Marka waxaan kulanay iyadoo siyaasadda ay taagan tahay inay Africa ay maalgashadaan, gaar ahaan dhulka Africa laga albaabada laga galayana inay Somaliland albaabada muhiimka ah laga gali karayo, Geeska Afrika laga gali karayo inay tahay, iyadoo siyaasaddaasi bisishahay oo hore u jirta.
Su-aal ka baxsan mawduuca, madaxweyne. Dood baa jirta, ururadii waa la furaya, waktigii cimrigii xisbiyada uu soo dhoweyey, meel lama furayo. Xeerkii hore suuragal buu noqon waaykii madaxweyne soo celiyey. Adigu sidaad aragtaa madaxweyne ku-xigeen ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa isleeyahay hawshaasi in aad iyo aad loo jegay u baahan tahay. Qarankan waxaad moodaa sanadkan cusub ee soo socda 2022-ka waxaa isdul fuulay guurtidii oo iyadoo udheeda loo baxaya in iyadaa doorashadii la galo, asxaabtii oo muddadii ka dhacayso, waktigii annaga la doortay ee shantii sano dastuuriga oo dhammaanaysa. Marka runtii arrintaasi arrin tuurtuur aan isleeyahay, arrin isku tuurtuuro, dusha iska tuurtuuro in lagu dhameeyo maahine. Muhiimad waxay noqonaysaa in iyadoo danta qaranka laga eegayo, oonan inaan dadku ay xisbi walba iyo cid walba in dhankeeda sida ugu wanaagsan ka eegin, in danta qaranka iyadoo loo midaysan yahay waxaas aan qabano in miislas ku yimaado, hawsha aad loo xiro, aad loo maarata looga doodo. Yaana taani laakiin inaan qof walba dhanka ka joogsado inay isagu wanaagsananayso anuu qaranka eegin baan qabaan.